بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Ustaad Maxamed Faarax Cabdulle. Waa ustaadka sawirkiisu halkan idinka muuqdo, waana maamulaha guud ee akademiyadda Guray Online Academy. Xisadan waxaan ku qaadan doonaa, haddii Ilaaha awoodda la qadaro, barnaamijka loo yaqaano Access. Waxaynu soo wadnay amaynu kusoo dhex jirnay culumtii computerka, weliba qeybta asaaska ah. Waxaynu soo qaadanay saddex barnaamij. Course-kan gudihiisa waxaan ku baran doonaa, baan nidhi, toddoba barnaamij. Saddex baan qaadanay, kii afraad baan hadda bilaabaynaa. Saddexda aan qaadanay waxaa ah kow ka ah Introduction to Computer, hordhaca ku saabsan computerka. Laba, Microsoft Word, programkii Wordka. Waxaan kaloo qaadanay Microsoft Excel, barnaamijkii xisaabaadka lagu talagalay Excelka. Hadda waxaan qaadan doonaa, insha Allah, barnaamijkii afraada, Access. Barnaamijkan Access maxaa loo isticmaalaa? Barnaamijkiisa waxa loo isticmaala waan soo sheegnay. Barnaamijka waxa loo isticmaalaa in lagu kaydiyo xog, waa database ba loo yaqaana. Database-kuna waxa waa in xog lagu kaydiyo programka. Xogtaasina waxa weeye xog wax lagu xisaabinaya, waa xog wax lagu kaydinayo. Matalan, iskuul baa inagu haysana, soo ma? Iskuulka Guray Academy soo qaat. Guray arday baa bil walba soo qorta oo koorsada dalbata. Marka ardayda xogtooda, kooraska ay qaataan, lacagta inay bixiyeen, in lagu leeyahay, dee waxaa loo baahan in barnaamij lagu kaydiyo. Marka barnaamijkii xogta inoo kaydin lahaa wey. Ama haddii aad ganacsi leedahay, ganacsigaaga meherada alaabteedii, iibkii aad samaysay, xogtaas ganacsiga wixii kuu kaydin lahaa, dee waa barnaamijka Accesska loo yaqaano. Ma fahamtay, soo ma? Marka waa barnaamij lagu talagalay in xog ku keydsato, xog aad doonayso inaad si fudud hadhow soo saaran karto inaad ku kaydiso. Marka barnaamijkan wuxuu ku koobnaan karaa, Access baa loo yaqaanaa, calaamadiisu waa taas. Wuxuu ka koobnaan karaa laba qaybood. Waxaan leeyahay casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa laba waxyaabood. Waa inaan abuurno database wuxuu yahay iyo table. Labada mar walba isku xidhan yihiin. Database waa magacii guud ee faylka guud ee wax lagu save gareynayo, database loo yaqaan. Databasekaas wuxuu ka kooban yahay table. Hal database ayaa waxaad ku kaydin kartaa intaas oo xog oo kala duwan oo table ah. Xog kastana table baa laga soo gelinaya, waan arki doonaa. Databaseka guud waxaa lagu kaydin karaa databasekii tablekii iskuulka, tablekii ganacsiga, tablekii dhakhtarka, tablekii xogta shaqaalaha. Marka dhammaan table kala duwan buu hoos iman karaa. Ma fahanti? Marka databaseka tablelaha hoos imanaya waan arki doonaa. Bal aynu tagno practicalka, wax badan lagu fahmaayo. Si aan u tagno, search boxkan ku dhufanana, waxaan ku qoraynaa barnaamijkii magaciisa oo saxa, Access. Markaan aawo inoo soo boodaya, waa kaa. Open baan dhahaynaa, waan soo furanaa. Waan sugaynaa intuu inoo soo furmayo ama inoo soo kacayo. Soo kicitaanka program waxay ku xidhan tahay computerkaaga awooddiisa. Ma fahamnay, sooma? Wow, welcome. Waxay inoo soo baxaysaa shaashadan, waa interfaceka guud ee uu leeyahay barnaamijkan loo yaqaano Accesska. Ya Accesska haddii warqadda yar kaa hor timaado, mar walba close iska dheh. Waxaan ku dhufanaynaa halka ay ku taallo blank desktop database. Waa warqad cusub inoo aasaas aan xogta ku diyaarinayno. Waan ku dhufanayna halkaa. Markaan ku dhufana, daaqadan inoo soo baxaysa. Daaqadan waxaan ka dooran doonaa halkaa ay ku taallo database tree. Ka magaca ayaan ka bad ku qoran doonaa aan doonayno. Bal waxaan doonayaa iskuulkeena inaan noogu magac daro Guray Online Academy. Halkaas waxaa aragtaa calaamadan yar kale ee faylka u eg. Waxaa ku taala, marka ku dul tagno, "Browse for a location to put your database". Waa halkii aad dhigi lahayd database-kaaga computer ka dhigi lahayd. Inoogu dhufo, soo dooro halka dhigi lahayd. Waxaan dhigaynaa innagu, waan dhahaynaa desktopka inoo dhigba, bartaa desktopka inoogu sidaa. Okay, inoo dheh. Halkaasaan daba ku dhufananaa create ku taalo. Saan u abuurno, waxay noo soo baxaysaa daaqadii lagu diyaarin lahaa tablada. Wali kuwi database wuxuu ka kooban yahay table. Tabladaas halkan istixi doonaan. Maaragta halkan table one, table two, table three. Tablada halkan istixi doonaan. Ila fahan, halkaasay istixi doonaan. Table kastaaba halkaas istixi doonaan.
Marka hadhow marba table baad soo dooranaysa, marba table, marba table. Waan arki doonaa. Wow, aan bilowno. Bismillah. Saan u bilowno, waxaan tegaynaa halkay ku taallo menu barka, create tabskaasaan ku dhufanaa. Create ay ku taallo waxaan ka dooranaa table design si aan tableka u abuurno. Waa kan, wuxuu ku leeyahay maxaad tableka abuurna? Waa maxay? Waxa weeye waa arday iskuulkeena, ardayda iskuulkeena dhigata ayaan waxu sameynaynaa database meelaan ku kaydino. Maxaa u horeynaya? The ID. Ardayda wayna leeyihiin number, ID wayna leeyihiin. Tab baan dooranaa saan data type-ka halka magaca lagu qoraya, halkana datada nooceeda waan ka duwan. Datada nooceedu waa maxay? Dee waa ID soma. ID gu si waa number oo numberku waxaa doonaya inuu si automatic u qornaado. Waxaan dhahayaa automatic number. Numberku waa inuu kow, laba, saddex si automatic isku qoro. Waan ka gudbayaa, khaanadda labaad baan tegaya ee file name. Waxaan ku qorayaa ardayga magaciisa ayaa halkan la gelinaya, waa nameki. Waan ka tab baan siinaya. Haddii warqadan kaa hor timaado, mar walba waxaad tidhahdaa okay. Halkaas magacu waxa weeye inta badan dee waa saddex magac soo maha, ayaa magacoo saddexaad baa la qori doonaa. Waan soo furi, long text iga dhig baan dhahaya magaca. Waaye khaanadda saddexaad baan tegaya. Halkan waxaan ku qoray ardayga magaalada uu joogo. Tab, short text igu daa. Magaalada ardaygu jooga, matalan Hargeysa, Burco. Yacni waa short text waxa lagu leeyahay qoraalkaa gaaban wey. Iminkaa hore qoraalkaa dheer oo magacoo saddexaad baad ku qoraysaa, marka khaanadaa kuu dheeraanaysa. Waxaan ku dhufanaa khaanada afraad. Waxaan qoraynaa waxa loo yaqaano courseka ardayga, arday kastaa qaato. Short text igu daa, maadaama courseyadu ay iska gaagaaban yihiin magacooda. Waxaa tegay khaanada ku xigta. Khaanada waxaa ku doonaa dateka ardaydu ay isdiiwaan geliyaan. Okay dhe. Markasta daaqadan kuusoo baxdo, iyadna waxaan dhahaynaa the date and time baan soo dooranana si automatic. Khaanada u dambeysa, ardaygan lacagta ma bixiyey mise bixi? Paid baan dhahaynaa. Hadduu bixiyey, yes baan dhahaynaa, uu bixiyey. Haddaanu bixinna waa no. Yes and no ku dhufana. Marka intaasaa inagu filan xogteena. Adnoo ka badsan kartaa, laakiin intaasaa anugu tusaalahaan soo qaadanaya. Markaad save garaynayso, waxaad ku dhigaysaa tablekanaad dhex joogto, halkaas ay ku taala close table. Maha taa sare, waa tan close table. Waan ku dhufan. Wuxuu ku leeyahay miyaad save garaynaysaa? Yes. Ha, magac u samee. Waxaan dhahaynaa ardayda iskuulka, ardayda machadka Guray. Okay baan dhahaynaa. Okay, inoo samaysmay maarta, halkaasuu inoo galay. Hadhow markaan dooranayno, waxaan sameynaynaa tablekaasaan tegayna, waynu intaan clickta taabano ayaynu kusoo jiidaynaa saa, ama waxaan samayn karnaa inagoo dul joogna right click, open. Waka inoo soo gelaya. Halka koowaad inaga waxba ku qori mayna, waa automatic. Inaga soo doorana, tab baan dooranana, waan ka gudbaynaa khaanada koowaad. Keyboardka tab taabo, isagaas qori doona. Marka magaca qoro, magacii koowaad baan gelinaya, Maxamed Faarax. Ardayga koowaad Maxamed Faarax. Hadii calaamad halkaas kaa qarsoonto, halkaa markaa tagto calaamaddu saa noqoto, ay taa u jiid si aad space u hesho. Markaa magaalada qoraya, Burco jooga. Course-ku qaatay waa computer. Date-ka uu qaatay isha soo furaysa ila waa automatic. Maantuu isdiiwaan geliyey, 15-kii bisha dhahaysa. Ardayga lacagta ma bixiya? Hadduu bixiyo, tickta saare. Yes, wuu bixiyey wey macnaheed. Tab, haddana ka gudub ardaygii labaad, isagaas qoraya, Axmed wey dhahayna, Axmed Cabdilaahi. Wuxuu joogaa Hargeysa. Wuxuu qaataa sales skills, xirfadda loo yaqaano sales skills. Goormuu isdiiwaan geliyay ardaygaas? Ardaygaas waxaan dhahayaa 7dii bishii isdiiwaan geliyey, 7dii bishii sideedaad 2024. Lacagta ma bixiyey? Haa, ticktan saaran, uu bixiyey ardaygaas. Waxaan doorananaa haddana ilaa 10 arday baan ka gaarsiinayna. Waxaa kaloo doorananaa, maxaa la dhahdaa, haddii Ilahay qadaro, dhahaynaa Axmed joogta Ceerigaabo, Ceerigaabo joogta. Maxaa qaadatay? Public speak course-ka laga qaadatay. Date-ka isdiiwaan gelisana waa maxay? Bisha 1deedii isdiiwaan gelisay, lacagtana waa bixisay. Tab, haddana tab. Waxaan dhahaynaa Kayse, Kayse Faarax. Xaguu joogaa? Boorama, Boorama jooga. Muxuu qaatay? Teacher training, teacher training. Boorama isdiiwaan geliyey bisha 2deediisa, lacagtana wuu bixiyey. Haddana tabka. Waxaan dhahaynaa Asma Jaamac, joogta Laascaanood, qaadatay course-ka loo yaqaano business management. Goorba isdiiwaan gelisay? Waxaa isdiiwaan gelisay 12kii bisha, lacagtana waa bixisay. Okay, haddana tab. Waxaan dhahaynaa Aamina Saalax, Aamina Saalax, joogta Gabiley. Maxaa course-ka qaadatay? QuickBook, QuickBook qaadatay. Date-kana waxa weeye waa 6dii bisha isdiiwaan gelisay, lacagtana waa tab, haddana tab. Halkaa magaca tiisa marka waxaan ku dhahaynaa Sacde Warsame, joogta, maxaa la yidhahdaa, Buuhoodle, ee qaadatay course-ka loo yaqaano social media marketing, social media qaadatay. Bisha soo furanaa 7dii bisheedii ayay isdiiwaan gelisay, lacagta may bixin ardaydaas. Tab, tab. Qaanada banaanaas marka haddana lacagta bixin. Waxaan gelinaynaa haddana ardayga la yidhaahdo Sacad Siciid, jooga Burco, qaatay course-ka sales skills, sales skills. Date-kii isdiiwaan geliyey 10kii bisha, lacagtiisna ma bixin. Tab, tab. Waxaan dooranayna haddana waxaa loo yaqaano Saado Saleebaan, joogta Burco, qaadatay businesska, qaadatay accountingka, accounting. Waxay isdiiwaan gelisay 2dii bisha, lacagta waa bixisay. Laakiin ardayda u dambeysa, Sahra Axmed, Sahra Axmed, joogta Burco iyadna, qaadatay course-ka loo yaqaano computer. Date-ku markuu ahaa gowdii bisha, 2dii bisha, lacagtana may bixin. Marka maxaad ku aragtaan? Inaan maxay gashanay 10 arday. Marka xogtii buu inoo haynaya, ma fahamtay? Ya, xogtaas ayuu inoo haynaya mar walba. Markastaan ka baxno waa soo gelinaa. Haddii table halkaasna waa table kale ayuu aasaasan, laakiin xog kuma jirtaan filaya. Eeg, haddaan ku dhufto right click aan open idhaahdo, xog kale kuma jirto isaga. Haddaan imka gelin laakiin waa gashamasa. Laakiin kiina hore tablada waa kaas taxi doonaa. Kiina hore waa kaa, waan ku dul tegaynaa. Inaad soo jiido halkaa dhex dhigto waad samayn kartaa saas, ama waxaad samayn kartaaba halkaa loo taagan right click dheh, open dheh, waxaa kuu furma. Ma fahanti? Course-yadan qaar baa qarsoon. Markaad doonayso halkaa tag, calaamaddu marka ay noqoto maxay saa u jiid, kaa weliba jiid si toos inoogu muuqdaan horta. Marka waa table, waa kaa inoo samaysmay, magaciisana waa ka ardayda macadka. Marka halka waxaan kala soconaa ardayda magacyadoodii, magaalooyinkay joogaan, course-ka arday kastaaba qaatay, lacagaha ardayda aan bixin. Ardayda bixiye sax baa saaran, ardayga aan bixinna waxaa saaran maxay? Tick-ti ma saarna. Waa aragtaa, you see, yeah, waa aragtaa soo marka qaabka fudud buu ID-guna waa automatic, waa iniga automatic kasoo dhignay. Marka insha Allah intaan xiisadda xigta ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Practicalka laakiin sameeya. Yeah, the more you practice, the more you perfect.
Markastoo practice badan samayso, markastoo aad courseka si fiican u fahmayso, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.